Waxay marka Ahlu Sunna Waljamaaca u qabaan oo ictiqaadsan yihiin in madaxda loo duceeyo. Maxaa loogu ducaynayaa? In Ilaahay hagaajiyo oo caddaaladda iyo diinka iyo taacada iyo khayrka iyo wanaagga u waafajiyo. Waxaa loogu ducaynaya ma aha mulkigaaga Ilaahay ha waariyo iyo wax la mid a. Waxaa loogu ducaynaya waxa weeye in Ilaahay hagaajiyo oo islaaxiyo, taasaa loogu ducaynaya. Alimaam Albarbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna waxa uu ka odhanayaa calaamadda ahlu sunnuhu waxa weeye in madaxda loo duceeyo, salaax loogu duceeyo. Waa calaamadda ahlu sunnaha weeye. Calaamadda ahlubidacuna waxa weeye in madaxda la habaaro. Alimaam Albarbahaari wuxuu tilmaamayaa habaarka madaxda la habaarayaa inay ka mid tahay calaamadaha ahlubidaca inay ka mid tahay. Mashe cajiiba ya ahlu sunnaha calaamadooduna waa in loo duceeyo madaxda oo loogu duceeyo salaaxa iyo wanaagga iyo tawfiiqda, yacni loogu duceeyo. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen, sida Fudayl ibnu Ciyaad waghayruh, waxay yidhaahdeen: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddii laygu odhan lahaa hal ducaa laga aqbalayaa oo mustajaabo ah, ya oo waxaad Ilaahay weydiisato lagu siinayaa, naftayda uguma duceeyeen ee waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda ah. Waayo ninkaa madaxdii wanaagga u wanaagsanaadoo saalix noqdo, yacni khalqigii mujtamacii baa ku hagaagaya. Haddaan naftayda ugu duceeyo, yacni markaa wanaaggaasi anugu ii sugnaanaya keligay. Laakiin haddii waxa weeye aan ninka madaxdaa ugu duceeyo wanaag oo isagii wanaagsanaado, ummaddii baa wanaaggii gaadhayaa, caddaaladdii iyo wanaaggii iyo salaaxii iyo khayrkii baa gaadhaya. Hadduu noqdo nin wanaagsan, khalqi badan baa ku hagaagaya hagaaggiis. Waayo ninkan waa lagu dayanaya, amarkiisaa fulaya. Hadduu xagga khayrka u dhaqaaqana khalqi badan baa ula dhaqaaqaya, hadduu xagga sharka u dhaqaaqana khalqi badan baa ula dhaqaaqaya. Markaa salaaxiisa dad badan baa ku hagaagaya. Marka duca mustajaaba haddaan yeelan lahaa, waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda. Saas aawoodee culammadu ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca ay ku dareen madaxda ducada loo ducaynayo oo salaaxa loogu ducaynayo. Ya waxaa loogu ducaynaya maaha markaysa Ilahu mulkigiisa sugun, maaha cimrigiisa dheeree. Waxaa loogu ducaynaya waa salaax iyo wanaag, inuu Ilaahay hagaajiyo, islaaxiyo oo cadaaladda iyo diinka iyo khayrka uu waafajiyo. Taasaa lagu ducaynaya. Haddii wanaagga loogu duceeyana, hagaagga uu isagu hagaago khalqi badan baa ku hagaagaya. Nafciga ducadaas waxaa yeelanaya muslimiinta ayaa ku intifaacay.